Kusimaha Wasiirka Caafimaadka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen, xildhibaano ka tirsan labada gole, ururada kala duwan ee ka shaqeeya caafimaadka, madax ka socotay isbitaalada Daynile iyo Keysaney iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga ah ee Joojinta Xanuunka Isku Furanka Haweenka, oo ah dhibaato caafimaad oo ay wajahaan haweenka, gaar ahaan xilliga ay dhalmadu dheeraato. Kulanka ayaa lagu falanqeeyay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo xuquuqda hooyooyinka la dhibaatoonaya xanuunka isku furanka, oo mararka qaar wajaha takoor iyo daryeel la'aan uga timaada dadka ay la nool yihiin, taas oo ah cadaalad darro caalami ah oo ay tahay in la joojiyo, iyo in sidoo kale lagu dadaalo sidii loo heli lahaa xal wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo xanuunka isku furanka. Munaasabadda oo halkudhig looga dhigay ilaalinta caafimaadka iyo xuquuqda haweenka qaba isku furanka ayaa qaabeynaya mustaqbalka ciribtirka isku furanka dhalmada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Dr. Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaa isku xiran cudurkan oo ah dhaawac ka dhasha dhalmada, gaar ahaan marka ay dheeraato muddada dhalmada ee hooyada, iyo dhimashada hooyada aad bay isugu xiran yihiin. Waxaa aad uu ugu badan yahay dhibkan wadamada adeega caafimaadka ee hooyada, gaar ahaan qeybta loo yaqaano EmONC ama emergencies-ka kuwa loo yaqaano, wax ka qabashadooda ayaan wanaagsanayn iyaa dhibkani ku badan yahay. Inkastoo marka guud ahaan caafimaadka hooyada waxweyn nooga qabsoomeen sidii aan sheegnay sanadihii lasoo dhaafay, haddana waxaad moodaa weli dhibaatada isu furanku inuu weli wax ka jiro. Tirada maanta ka jirta Soomaaliya waxaa lagu qadaraa ilaa 13,000 ilaa 14,000. Waxaa la yidhahdaa backlog waxay yidhahdaan, oo ah tiro badan oo xanuunka uu ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay ee aan fursad u helin in la qalo ama la repair gareeyo, kuwaas oo sii kordhaya sanad kasto. Waxaa muhiima marka aragtideennan soo socota inaan ku salayno in dhakhaatiirta haweenka iyo dhalmada qaabilsan oo kalentood intooda badan lagu tababaro si qaliimada iyo wax ka qabashada xaaladaha isu furanka ee waddanka ka jira aan yarayno insha Allahu tacaala, loogana hortago inayan dhicin xaalada cusub oo kuwaas la xiriira.
Mid ka mid ah haweenka laga daaweeyey isku furanka ayaa sharaxday dhibaatooyinkii nololeed oo ay wajahday xilligii ay la dhibaneyd xanuunka.
Isku furanka in badan aan la tacaalayay, aan la xanuunsanaay, bulshadana aan soo gelaynin, aan xanuun awgeeda dhammaan ehelka iyo qaraabadeeda xoogoo igu dheeriyeen. Waxaana degnay Guriceel, halkan waxaan u imaaday caafimaad. Waxaan dhalay afar caruur, laba kamid ah ayaan ku noqday isku furanka. Sidoo kale socodkii iyo noloshii saameynteedii dhammaan aan hooyey. Xajigaan ilmaha isku dhalana sidoo kale aan ku kala tagnay. Alxamdulilah, maantana bulshadeena waan ku dhex jiraa, caafimaadkeygii horena dib ayuu igu soo noqday. Sidoo kale maxaa lahay sheeg dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan goobaha caafimaad inay aadaan.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed iyo Guddoomiyaha Dhakhaatiirta Cudurrada Haweenka Dr. Xafse Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in meel looga soo wada jeesto ciribtirka xanuunka isku furanka.
Fistula wuxuu ka imaaday waa complication sidiisaba, oo ah hooyadii dhalaysay ayaa waxay weysay daryeelkii ay u baahneed. Marka waxa inaan waxaa fiican wax marka laga shaqeynayo in laga soo bilaabo cause-ka ama wixii keenay, oo aan laga bilaabin wixii markay dhaceen kadib. Marka sida saxda ah waxaa waa inaan aadno gadaal, oo ah inaan kor u qaadno daryeelka hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada markay uurka leedahay, xaaladaha uurka ay ku jirto ilaa ay ka dhalayso. Soomaaliya waxaan ognahay Muqdisho keliya ma aha, gobollada ma aha, ilaa iyo tuulo hooyaa ku foolanayso. Marka waxaa la raba waxaa waa inaan waxaas dhan la isku xiro, waxna laga qabto.
Barnaamijkan annaga si khaas ayuu noo taabanayaa, waxaana jecelnahay, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee loo aasaasay ururka Sooga inuu ka qabto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ururka Sooga inuu noqdo mid ka hortaga in barnaamijkan uu dhaco, hadduu dhacana ay noqdaan kuwo qayb weyn ka qayb qaato inay xaliyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama ay yihiin dhakhaatiirtii loogu talagalay inay barnaamijkan wax ka qabtaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee ka qaybgalay kulanka ayaa ballan qaaday inay bahda caafimaadka ku garab istaagi doonaan wax ka qabashada xanuunka isku furanka.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa bahda caafimaadka dhammaan. Waxaa tihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed.
Aadaan idinkaga mahad celinaya anigoo ah xildhibaanada golaha shacabka ku matalo guddiga xuquuqal aadanaha. Waxaan idin leeyahay meeshiina ka wada, annagana garabkiina taaganahay. Markaan usoo laabto isku furanka, dhibaatada marka hore waxay leedahay ka hortagid, ka dabategid ma laha. Waa waxa haddaan laga hortegin waxba lagama qaban karo. Annaga waxaan ballan kaaga qaadaynaa, wasiir, inaad bajetka ku anfaco aad kusoo darsatid miisaaniyadda sanadka haddaa lasoo wadaa. Haddaan caafimaadka la hormarin iyo waxbarashada, waxa kale waxba ma aha.
Waxaan ballan qaadaynaa gabdhaha xildhibaanada kolley way igu raacsan iyo sanatarada, anagoo isku duuban, inaan garab istaagno gabar kasta oo jiran meel kasta ay joogto, state ha noqoto, Xamar ha noqoto, baadiyaha. Tan labaad, wax badanaa arkay gabdhaha baadiyaha aada u dhibaataysan, dhakhtarada naftigooda inay gaaraan. Dowlad ahaan way dadaaleysaa, laakiin tabartii iska yar. Marka waa idin campaign garayn doonaa, waa hadli doonaa, meel walbaa istaagi doonaa.
Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay kulanka ayaa xustay in si loo yareeyo dhibaatada caafimaad ee xanuunka isku furanka haweenka ay ka wasaarad ahaan ka shaqeyn doonaan sidii meelaha fogfog loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Soomaalida haddii muxuu ahaa ay iskaashato, wax kasta waa gaaraynaa. Fistula waxaa dhibka waxaa keenaayo gabdhaheena waxay ku dhalaan rural area, meelo aada u fog fog, baabuur la gaari karin. Maxaa keenaayo? Fooshoo dheeraato. Inta leeda hooyada waa dhalaysaa, sug, waqtigay ku dheeraynaysaa. Laakiin hadday joogto gabar tababaran, markay aragto situationka inuusan fiicnayn, waxay leedahay haye, ha la qaado, baabuuray hore kasoo saaraysaa. Marka waxaan rabnaa gobol iyo tuulo iyo degmo iyo inaan u heli karno gabar muxuu ah kaadirad, nurse iyo midwife. Sida hadda midwifeka 3000, nurse-kana inaan saas usoo kicino. Maanta waxaan rabnaa slogankan inaan qaadano oo ah gabdhaheena inaysan muxuu ahaa aysan muxuu ahaa dayac xumo aysan nooga dhimanin, aysan nooga muxuu ahaa fistula nooga dhicin, inaan ku dadaalno. Gabdhahana waxaan cod dheer ku leeyahay, haddaad isku aragtiin calaamadihii maanta oo dhan laga dhawaajinaya, inaad isbitaalada lasoo xiriirtiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.